Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo kana qayb ahaayeen wasiiro ku-xigeenada arrimaha gudaha iyo xidhiidhka gobolada, wasiiro ku-xigeenka caafimaadka, waxbarashada, qorshaynta ayaa saaka safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoona ujeedada socdaalkiisu uu daaranaa wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku dabagalka mashruuca dowladaha hoose ay gacanta ku hayaan ee JPLG-ga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey mashruucan JPLG-ga maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana ay yidhaahdeen:
JPLG-gu marka hore maaha development maaha, waa system wey. Waa in systemka iyo nidaamka aad ku salaysato dhaqaalaha aad haysato oo aad ku shaqayso. Markaa madaxweyne ku-xigeen, waxaan odhan karaa mashruuca JPLG-ga dowladaha hoose ee dalka oo dhani waxay ka faa'iideen ugu muhiimsan waxaa weye waa systemka wey. Percent ay mar walba dowladdu leedahay kontakaa macalin lacagta ku baxaysa, haddana lacagtaasna mar walba 17%, 5%, 5% ay leedahay dowladda hoose iyo 12% ay leedahay dowladda dhexe ayaa mar walba ku jira. Ee lacagta hay-aduhu inay keligees ka socota maaha. Haddaan hore socdo, ma doonayo in anigu adoo maayarkii inaan waqtigeeda ka lumiyo, anigu aan idii sharxo wax. Waxaan doonayaa inaynu taabanno, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan doonayaa inaynu taabanno oo aynu aragno waxa isbedelay.
Waxaa sharaf noo ah, mudane madaxweyne, inaanu halkan kuugu sheegno warbixin adiga ku farxadgelinaysa, qarankana farxadgelinaysa, taasoo ah mashaariicdii 2016-ka JPLG-da, marka laga reebo mashruuc iminka soconayo gacanta lagu hayo, inay dhammaantood dhammaadeen. Sharaf weyn baa anaga noo tahay, qarankana sharaf weyn baa. Haddaan si kooban uga hadlo mashaariicda noo dhammaatay, waxaa ka mid ah waddada badda cagaha geliya halkan marta. Mashruuca JPLG wuxuu bixiyey 1 kilomitir oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay ku leeyihiin 17%.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo xidhiidhka gobolada iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey mashruucan JPLG-ga.
Waxa weeye waad cadhoonaysa, may xumaynin reer Berberiye, reer Boorame. Labadaa degmo JPLG-ga tacab badan bay geliyeen, juhdi badan bay geliyeen, wanaag badan bay geliyeen. Sidaa la ajrigeen, inkastoo uu Cabdishakuur aada ugu tiiqtiiqsaday waxqabadkiisa, waxqabadku waa kii lagu diray ee lagu dhaadhiyey. Tiiqtiiqsi male in lagu sheegaabe oo adigu aad aada iyo aad waxa muuqdaa la arkayaa, waddada waa la arkayaa, mashruucan tacliinta waa la arkayaa, annagaa kaga khudbadaynay.
Maamul daadejinta doonaya inuu maartay doonayna inaanu runtii au hormood loogu yahay inuu kormeero, dardargeliyo, ogaado hawuha kay marayaan. Maxadda labaad waxaan ujeedinayaa walaalka Cabdishakuur oo aan isleeyahay hormuud buu ka yahay maayarada, hormuud buu ka yahay saamul aada u sarreeya maayarada dalka oo dhan, waayo maamul daadejinta inta loogu talagalay way xadidnay, wuu ka badsaday, uu laalaabay.
Gebagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay dowladaha hoose.
Waxaynu samaysanay maamul daadejin innagu aynu samaysano, laynoo sameynin, oo ku fadhiya duruufeena ku fadhiya. Maamul daadejintaas waxaa loo jeedaa in adeegyadii asaasiga ahaa ay hantaan ama loo dhaadhiciyo dowladaha hoose, kolba intii awooddooda ah ay la wareegi karaan. Iminka sideed degmo ayuu ka socdaa maamul daadejintu. Waxaa lagu bilaabay tijaabada saddex degmo iyo Gabiley oo iyadana lagu bilaabay arrimo deegaanka. Saddexdaa degmo waxaa lagu baranayaa ama lagu tijaabinayaa inay hantaan qaybo ka mid ah, weli waa qaybo ka mid ah adeegii waxbarasho iyo adeegii caafimaad, sababtoo waxaa weli.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.